Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabi, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkayga kusoo gaar, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saarto. Haddaa hore ila joogto, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Like, share iyo commentiga waa xaggiina. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maxaa idinku dhacay ayaamahan? Muuqaaladeeda dee hoose yaala, ma garateen? Inkastoo anigana idinka maqnaa, laakiin hoos ku dhacweyna ku imaada YouTube-kayga. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa share dhahdaan, sii daawataan, like-tan nagu dhiirgelisaan, dee hore noo sii wada, ma garateen walaalay qaaliga aan jeclahay? Muuqaaladan idin wado dhinacay Snapkay ka imaadeen. Marka ila talinta, dhiirgelinta, waxyaabahaas, maadaama anigan ciyaalkayga xanuunsanayeen, xoogaa iska mashquulsanaa, marka waa awoodi waaye inaa idinsoo fasaxo. Laakiin insha Allah hadda kadib dee waxaa rajeynayaa muuqaaladeena sidii hore insha Allah inay ahaadaan channelka. Sidoo kale waxaa arkaya abaayooyin idhahay, "Abaayo, Ramadaanka kugu tashanoona camal routine dee Asmoy, maxaa Ramadaan ma isku diyaarinaysid miya?" iyo waxyaabahaas. Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta way wanaagsan tahay Ramadaan in laisku diyaariyo, maasha Allah tabarakallah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alaab ii taala alaab kale inaa kusoo daro waa qalad, yaa wixii ii yaalo le haysan karaa, ma garateen? Marka tarmuus hadduu ku yaalo, garaafo ku yaal, koobab ku yaalaan, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas dada haysanin, inta haysatan Allah u siyaadayo, inta haysan Ilaaha siiyo. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, aniga Ramadaan hadda ma isku diyaarino waa sheekada, ma garateen? Marka wixii ii yaala le kala habaysan rabaa sanadkan insha Allah. Sanad dambe hadduu Alla idmo oo naftaas Ilaahay ii deysto, insha Allah meel alaal meeshaa joogo insha Allah ayaa isku diyaari doonaa. Marka waxbaa soo socda, ma idin kordhacay, indhihiina ku arag doontaan hadduu Alla idmo. Soo daceeya, ducada waa xaggiina, ma garateen? Insha Allah. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, sidaas ayaa ugu baxay qodobkeyga aniga saabsanaa oo commentigan liga soo weydiiyey, sidoo kale dhinacay Snapkan liga soo wareystay. Marka routine iyo waxaas insha Allah waa idin soo duubayaa daily, yacni routine ma duubi karaa? Allahu aclam, ma aqaano, laakiin intaa ka gaaro waa idin soo duubi doonaa insha Allah. Inkastoo Ramadaanka shaqada iska badan tahay, sidoo kale ciyaalkayga ay yaryar yihiin, marka intaa ka gaara leh insha Allah idinku soo hargufi doonaa, ma garateen? Sidoo kale qiso dhiirigelinta, ila talinta, waxyaabahaasna hora usii wadaneynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Marka walaalay qaaliga aan jeclaa, iisoo dhawaada, like-ta noo saara, share dhaha, subscribe-ka dhacna uu siiya. Marka hadda iltalinteena gudagalaynaa. Gabadhan abaayo Snapka iga soo wacday waa markii ciyaalka iga xanuunsanaayeen. Marka waxay dhahdaa, "Abaayo, maa tahay xoogaa arinaha dhacdhac iskaga ahayd." Marka arinaha iska xayiran, horta asxaabtaada ha iisoo daceeyaan, 40 qof ducadood waa maqbuul. Marka waxay dhahday ha iisoo daceeyaan. Gabadhan abaayo duca idinka codsatay, usoo daceeyay insha Allah, arrimaheed Ilaah u fududeeyo. Culeys ay haystay dhahday, marka Ilaahay culeyskaaga dulqaado, qof walba oo muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo. Marka gabadha waxay dhahday, "Abaayo, waxaa ahay hooyo oo haysato lix ciyaal oo haddana waxba meel ii yaalinay," dhahday, "xitaa dahab meel ii yaalin, lacag meel ii oolin, sidoo kale magaaladana xoogaa yar deyn ligu leeyahay." Marka xaajigeygana waxay dhahday biilka xoogaa waxa waaye dhahday ragga gacanta adag, yaa acuudu billaah, kuwaas ugu xunaa ku dhaha, wallahi bilaah, Ilaahay ha u dhibdhaa masaakiinta. Marka waxay dhahday raggii ugu gacanta adagkaay waaye dhahday, xoogaa kista inta yacni oo qorsheemay in kale xitaa haddii sasabatid xitaa makeelaysiday dhahday. Marka magaalkan deen yaraa lagu leeyahay dhahday, waxna meel ma dhigto. Haddana waxaa rabaa ay dhahday Ramadaana soo socdo inaa Ramadaan isku diyaariyo, laakiin qarashkiyaaba awoodinba, aaba hayninba. Horta ani hal maado maanta ada gurigaaga oo ku yaala garaafo oo biyo aa ku shubatid, yaa midna juice iyo midna biyo caadi ay ka dhigatid, guriga hadduu ku yaalo oo koobabna ku yaalaan oo tarmuusna ku yaalo, yaa saxman wax ku cunaysid kuu yaalo, dee inaa pressure isgelisid oo walwal iyo walaac isku furtid, dadka waxay sameynayaan kadaba sameynaya inaad dhahdid, horta walaa waxyaabaas ma wanaagsana. Horta yaa idin kordhicine. Gabadha marka waxay dhahday inaan guriga xoogaa iska qurqurxiyo oo yacni aan soo adeegto, YouTube-kan iyo waxaana galaa dhahda, xoogaa masiir masiiraa dareemaya dhahda, laakiin ani midka igu xariiray dhahda waxba kama dhacaybo, biilkii oo soo dirayaa.
Guriga laakiin anagaa iskale dhahday, as wuu maqan yahay dhahday. Biilkii oo soo dira, biilka haduu soo diro adiiba kala habay oo kalaba bixiyba khalaas. Xitaa magaalada xoogaa yar deena lagu leeyahay dhahday. Bal maxaa kusoo adeegtaa? Sidoo kale garaan dahabna meel iima yaalo. Marka waa la hadlay dhahday, Ramadaana soo dhow saaxiib, maanta guriga xoogaa iska nunuuriye, yaa wax iisoo dhiib oo saan iska dhaam oo xalkeen walaalo macaan xoogaa deen yaraa lagu leeyahay. Oo markaasay dhahd qeyliyooba iigala, see deenta lagu racan karaa? Aniga bil walba lacagtiina waa soo diraa, gaajo maa idinku dilaa? Deenta halkee yacni ee ka imaaday? Maxaa waaye? Maxaa mar hore igu soo sheegi weysa? Hadda maa ii sheegaysaa deenta lagu leeyahay? Teeda kale sababtay ku imaaday maxay tahay? Maxaa kusoo qaadateen? Sidoo kale waxay dhahday, Ramadaanka isku diyaarinaysid maxaa waaye? Gurigaaga soo alaab ma taalo? Marka ma anaa imaanayo dhahay, marka ani idhahaysid lacag soo dir guriga a qurxiyo, yaa ee idab qabtidee biilkaaga intaa soo dirooy naaya, hadday ku dantahay qaado, haddaad rabin iisoo sheeg, lacagteeda waaba ceshanaabo. Waxay dhahay malool hadal karo, yaa qaylidaa kasoo horeysay dhahda, asi dhan waxaa isleedahay dhahda isfiilad muuqaba. Walaahi gabadha markay ii sheegaysaa ku dhahay hal saaca yaabnaa, ma garateen. Way iska jirtaa rag oo iska dhib badan, qaarkood iska wanaagsan. Ilaahay shanta gacan jinka ma dhigin, sooma? Marka gabadha waxay dhahday deentiina waa u sheegay dhahday. Wuxuu dhahay aday ku taalaa, meesha ka keenaysidba aday ku taalaa, waxba igama gelin. Mar hore haddaa ii sheeg leed oo bil hore haddaa ii sheeg leed waa ku tashan lahaa, bishii lacagta markaasoo dhiibaa ku dari lahaa. Sidoo kale Ramadaankii waxaa sheegaysidna ani lacag niimahaaye, waxaa gurigiina yaalo ku kala habeesta, adinkii idin taala, ani wareer badan uma baahni. Waa yaabay dhahda, madaxii i xanuunay, ciila i qabtay. Dadkan waxay sameynayaan inaan sameeyo waa rabaa dhahda, laakiin yacni qarashkii awoodin, wixiina waa rabaa inaan sameeyo, laakiin tabartii ay ciishay taagan tahay. Mar walban YouTube-kan iyo TikToka markaa gala, dadka markaa arka Ramadaana isku diyaarinoona, waxyar baa laa ka dhigay, suuqiyaa la aada, dhac waxbaa lasoo gadaa, halkoo daah, halkoo fadhi, barkimaha fadhiga la gelinayo, sidoo kale jiifkiyaa laiska bedela, adi adduunyee dhahday. Ani madaxaabi xanuunay dhahday, intaa ku xanaaqaa dhah, walaalo saas miyaabo? Khalaas aniyaad weeban oo kala dhamaatay, haddii kale maho lacag soo dir, maba soo diraa dhaha, mana kala dhamaatay marta haddaan ku dirayaa, ma ahayn ma reerkaaga dhaqo idib lahaa. Marka waxay dhahday talaa igu wareersanay dhahday, culeys fara badan waa iska jiraaya dhahday. Marka asxaabtaadana ha iisoo diciyaan ee talaa idinka rabaa, waxaa sameynaya laha. Sidoo kale wax xirfadna ma aqaani, yaa waa isdhigtay ee dhahday, waa isdhigtay, wax xirfadna ma beraninba, wax aa aqaano maba jirtabo. Dee haddana hooyaaba ah oo lix ciyaalka daba ordaya dhahday, maxaan bartaay dhahday. Asmoo madaxiyaaba tacbaana ahay dhahday, madaxii xanuunay dhahday, ani dhanay dhahday, 20 meelaa ka fikiraya dhahday. Marka stress too much ay dhahday. Marka waa yaabanay dhahday, waxaa sameeyo iyo talo meela aa ka keeno, yaa taladii iga wareertay dhahday. Bal adiga iyo tiimkaaga tala isoo sii. Ani horta Snapka tala waa kusoo sii, laakiin hadda gabdha ayada camal nooceed oo kale hadday jiraan, weeba jiraane, hadda ha dhageystaan, u share gareeyana. Horta ani hal maada idin sheegaya guys, maanta biil hadaa lagu siinayo oo xaajigaaga oo kaa dheeriya oo biilka oo soo diraayo, guriga wax kama oga sooma, yacni biilkaas uu soo diraa laakiin ma joogo, wuu maqan yahay. Maanta lacagta meeshii ay ku hartay yaa ugu har koow. Tan kale labaad, shay daruuriya imaaday oo inaad soo qaadatid ayaa rabtaa. Ciyaalkii oo kale ayaa laga yaabaa caanihii inuu dhammaaday, ama xafaayadii inay go-day, ama waxba inay u baahdaan, ama inay xanuunsan yihiin, isbitaal ula carartay, lacag deen aa soo qaadatay. Waxaasoo kale inaad ka qarisid qalad waaye. Waxaasoo kale markaa oo kusoo waca, markaa wacdad, "Hay xaaji, maanta waxaasaa dhacay, hay ogow, xisaabta ku darso, bisha waa kaa kasaani ka horna, haddaa awoodid soo dir, haddaad awoodnimo bisha soo dir." Yacni wuu ku tashanayaa qofka, waa bini aadam, wuu ku tashanaya, laakiin wixii waaba ka qaris, waa dadabooshay. Bal yaa kaa gudaha? Ii sheeg bal, waxaa ku daaweysan ciyaalkaagii ciyaalkiisa waaye. Ii sheeg, qaladka ugu weyn adigaa iskala baayo. Waa siduu asi oo dhahay, wuxuu ku dhahay haddaa ii sheegi leed waa kugu tashan lahay, waa run. Marka si qaladaas sameysa haddana ma xoogaa sasabadee Ilaahay u bari kaa soo qaado, deyntaada iskaga dhaq. Laakiin mar dambe waxaad sameysaa, Ilaahayo $10 allaa ka dhigaa kudhe, $5 allaa ka dhiga. Xitaa haday meel oo deen ah kasoo qaadatay, xisaabta ku darsadhe, saaxiib macaan. $5 maanta soo qaatay, yaa dhegtaada fur dheh, $5 maanta soo qaatay. Haddaa bisha kusoo dari kartid, yaa ma ahayn mo ka hor haddaa soo dhiibi kartidna soo dhiib. Yaaba ku heli kara nin rag, nin rag dhaafaab tahay, ma ahayn mo? Bisha soo dir markay dhamaata, saaxiib macaan, biilka kusoo dir. Laakiin adiga dabaalnimadaada wixiina waa qaadat, waana qarisay. Biilka oo keliya kuusoo diray ninkan, waxaa dhahda uu gacan adag yaa dhahday, biilka keliya kuusoo diray. Hay, maxaa sameynaya marka? Deynta way sii soconaya, way sii badanaysaa. Qofkii xitaa waxaa laga yaabaa inuusan ku aamineynin oo beri deen uu ku siinayn ayaa laga yaabaa. Marka waxyaabaha khaladka keenayo iska ilaaliya, dumarow. Waxyaabaha oo qaladka aad sameyneysaan iska ilaaliya. Dee waxa adi maanta deynta aad soo qaadatay, micnaha adi maa gudi leed? May, qofaa ku qabo, qofkaasaa gudaya. Maxaa adig u sheeg: lacagtaasaa soo qaatay, saaxib, deentaasaa maanta soo qaatay, waxaas waxaasaa dhaceen, ciyaalkiyaa maanta xanuunsadeen, waxaana loo baahday, haddaba ogow, bisha ku darso ama ka hor soo dhiib, adigay ku taala. Markaas eed kuma saari kara. Laakiin wixii waa qarisay, gadaal damba uu sheegtay. Dee qof iska gacan adag, teeda kale qof sidoo ku dhashay maanta waa ka bedela hadaa adaa ku daalaya. Qof bin aadan dabeecad oo ku dhashay lagama bedeli karo, ma garateen? Marka mana laisku daali karo. Inta awoodid sameey, inta kalena ka gudub. Usheeg: waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay guriga maanta, waxaanaa ka dhacay guriga maanta, sidaan u ahay maanta, deyntaana soo qaatay maanta, kanaa dhacay. Dee yaa kuugu tashto. Laakiin wixii waa qarinaya, bal yaa kaa gudaya? Ii sheeg bal. Wax garaan dahabna meel kuuma yaal, wax maanta a meelaa dhigatin mal, lacagna maanta meel kuuma taal. Marka xisaabtan taas meesha uu bax. Adi kaligaa ma adi iyo gabdhaha dhan oo nooca oo kale hadday jiraan waay. Taas meelasha ugu baxay. Okay, waxaa iisoo haray Ramadaanka oo laisku dagaaloy adigii asiga. Reerkaaga waxyaabaha basiidka ah ha ku burburinin, number one. Taasna waa iga talo, talo walaaltinimo waaye. Okay, tan kale, hadduu ku yaalo gurigaaga tarmuus, digsi aa wax ku korsatid, yaa saxamo, dee alaab oo iska macquul gurigaaga maanta hadduu ku yaalo, walaalay macaanay, suuqa waxaa u aado oo alaab usoo gadato waaba qaladba. Fadhigaaga nadiif hadduu ku yahay, inaa fadhi kale aa soo gadatid qaladay kugu tahay. Haa, barkimaha xoogaa foodariyaasha la gelinayo oo Ramadaanka haddaa awoodid, haddaad awoodin dee meesha iskaga tag. Yaa habaanba ku imaanaya? Habaan maxaa u bedeli weysa? Madax maa qori lagaa haya? Muluu dili rabaa? Yaa habaanba waajib maa lagaa dhigay? May. Ramadaanka waa laisku diyaariyaa, sax waaye. Waa bil barakeysan, waa bil kheyr badan, waa bil yacni fadli badan oo laisku diyaarinayo oo aad iyo aad loo sugaayo. Qof nasiib leen ayaa gaaro. Marka Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Ramadaan waa laisku diyaariyaa, sax waaye, laakiin maanta ma awooda ayaa ka horeyso. Dee maanta haddaa awoodin naftaada halis inaa gelisid iyo maanta ninkaaga inaad dagaal waxaas ku siisid oo reerkaaga iskaga burburisid, yaa taas wallaahi ani qaladayba ila tahay horta, guys. Wallaahi maanta had gurigaaga jiifkaaga maanta nadiif hadduu ku yahay, alxamdulilaah, alxamdulilah dheh, qof baa haysanin. Fadhigaaga maanta hadduu xoogaa wasaq wasaq leeyahay, dad dhaqayaa jirto, waa waceysaa, iga dhaqaa dheheysa. Ma awoodid kaasna maho. Adiga xoogaaga maxaa feerahaaga intaasuu la egyahay, maa dhaqatid? Maxaa wareer kuu soo arka, abaayooy? Hadday maanta naag shaqaale kuu joogtane, yaa waxaa dheheysaa: "Antiyey, kaale fadhigaan iga dhaq, yaa kaale abaaha fiirine, fadhigaan dhaq." Jikadaa kuusoo haray, wixii jikada saarna, wixii alaab, wixii xawaaji xawaaji soo bixi, armaajayaasha dhan tirtir dheh. Hadday ku joogin oo lacagtana aa u awoodin, dee biniaadinka isku qarash ma ahan, guys. Qaar waxaa jirta noloshooda hoos ah, qaarna dhedhexaad, qaarna maasha Allah hay ah. Marka haddaa tahay dadka oo hoos ah oo shaqaale aa awoodin yacni lacagteeda, dhib ma lahan. Adiga maxaa sameynay? Ciyaalkaaga qaarka waxbarasho kuu dhiganaya waxbarashada u dirso, inta guriga kuu joogeysana ha kuu joogto. Markay kuu kala seexdaan, moobeelka micindarada oo meel walba loola socdo oo TikTokan dadka waqtiga ka dhamey meel iska dhig. Jikadaada routiinka aa jeceshahay ku tuuraa ku dhahay, daawo kartiyaa ka helaya ee firfircooniyaa ku dhahay. Shaqada gurigaaga kuu taal xili aa dhamaysa xitaa isma ogidaa ku dhahay, ama qisooyinka ya ama digriga, sidoo kale Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, sheekhyada yacni maasha Allah tabaaraka Allah way badan yihiin, ajar Allah ka siiye. Daaro sameecad ku xiriirsa ama TV-gaaga ka daaro ama moobeelkaaga ka daaro, shaqadaada qabsa abaa. Armaajada wax kuu saarnaa dhanaa ku dhahay mafta intaa ka gadis alaabtan wixii kuu taalay dhadhaq, yaa wixii aa rabina qashinka ku dar, wixii aa rabtidna Nidaamsaa ku dhahay dee naag gurigeed ayadaa qurxisato, ma ahan waxyaabahan banaanka maanta laga soo gaday oo guriga wax ku yaal wax kale kusoo dar. Walaa anikaas madax xanuunaaba ka qaadaaba, guys. Walaa alaab ii taal farkeeti maanta hadday ii taal aa ogahay, ilaahu maa laba xab alaa ka dhigay xitaa, wallahi inaa mid kale aa soo gadaa habeenka xali taga waa ku dhahay. Ilaahu labadaas markii la weeyo ama labadaas marka aan naco maskaxdeeda aa ka maago, markaasa soo gadaya. Like qof maanta inaa kama seero gurigeyga alaab uma soo gadaayi koow. Sidoo kale qof maanta idhahayn Ramadaan ma isku diyaaris, Ramadaanaad soo dhawey, waxaas waxaas ma iska bedeleysta miya, waxaa ma sameynaysa miya? Adiga afaaraha gurigeyga maxaa ku geliyey? Khususiyaadka gurigeygana maxaa kaa galay? Hadaa rabo waa isku diyaarina, hadaa rabo ma isku diyaarinay, xaa kaa galay? Yaa hadaa rabo wixiyga quruxsana, yaa maxaa kaa galay? Marka adiga ha isdhibin, sister, waxaaga adigaa habaysan karo. Teeda kale muhiimad waa qanaaca. Qanaacada maanta hadaa haysatid, walaahi adduunka dhan uu kuu dhamaystiran yahay. Aan taas aaminsanahay. Alxamdulilah dheh, Ilaahay maanta caafimaad uu ku siiyey, neef aa ku neefsanaysidaa haysataa, maalin kalaa jaanis lagu siiyey aa sii noolaatid. Alxamdulilah, nimco badan oo ku siiyey. Ma aha nimcada walaalkaaga la siiyey oo adiga inaa haysan, sax waa laga yaabaa oo waxyarba Allah ka dhigay. Like maanta haddaa nooshahayba oo aa neefsanoosid oo caafimaadkaaga taamoya, sariir aa saarneen, ciyaalna aa haysatid, wallaahi taas nimcada adduunka ugu weyn adaa haysto. Qarso ee subax walba markuu waa kuu baryay, alxamdulilah rabbiyo adigaa maad iskale dheh mar walbo. Wallaahi Ilaah uu ku siyaadinaa, ma garatay? Okay, walaashaadana ha fiirin waxay haysata ama walaalkaaga wuxuu haystaa fiirin. Ilaahayaa siiyey, adigana Ilaahaa ku siinaa. Ilaahay asi siiya, adima kuma ogna. Laakiin ma ahan dariskeyga maanta ku maqnaana, Allah heblaayo alaabtaas iska badish, alla heblaayo ninkeed waxaasoo u keenay. Waxaa laga yaabaa ninkaaga si kastoo kugu xarbino waxaas inuu ku awoodin ama inuu ku awoodo xoogaa gacanta yaa oo gacan adag yahay. Marka maxaa sameynaya? Stress baa isku gelinaya. No sister, jikadaada habeesaa ku dhahay, kaaliska arag ka dhigaa ku dhahay, yaa maasha Allah ku dhahayno. Xawaajiga wixii ku kala dhamaaday, yaa wixii oo yacni aa shishiidanaysid Ramadaanka intaa la gaarin. Dee Ramadaanka wuu iska shaqo badan yahay sooma? Galanka dambe, yacni 9 saac wixii ka dambeeya ilaa iyo 10 saac shaqada way sii badanaysaa sooma? Marka hadda Ramadaan weli waa waxyar beryaala ka dhimanba. Ilaahay nabadii caafimaadka nagu gaarsiiye. Waxaaga shiishiido, xawaajigaaga shiido, mishaaridaada shiido, sidoo kale gaxwadaada shiido, qarfi iyo heel iyo dhagayaro isku shiidaa ku dhahay shaaxaaga. Sidoo kale adi waxyaabaha ku barayaa may filfil shiido. Adduunkaaga dhan hadda habayso, weli fursada haysataa. Sokortaada, burkaaga, waxaa dhan kala habayso. Laakiin qof hadalkiisa maanta wax ku sameynayaa, no sister, wallahi ubilahi taas aan waxaa u arkaa kule stress gooni waaba xanuunsantahay, taasaa aaminsana, ma garatay? Sidoo kale YouTube-kan waxaa ka aragtidna ha kama seerin, yaa waxyaabahan qaarkood waa khiyaali, ha kama seerin. TikTok waxaa ku aragtid ha kama seerin. Reerkaaga dhabsiisee ee gurigaaga dhaqaa ku dhahay. Inta awood sameyso, gurigaaga ku qurxiso, hagaajiso. Waxaaba aaminsanahay guriga maanta alaabta fadhiga dhinacan hadduu ku yaal, dhinacan aa u dhigtidaa ku dhahay, oo hal maalin nadaafad aa ku kacdid oo dharkaaga iska dhadhaqdid, yaa jikadaada iska habeysatid, wallahi waxaaba u moodaa ku dhahay alaabta inaa iska bedeshabo oo alaab cusub aa soo dhigatay. Taasaaba yacni aa iska dhaadhicinaya ku dhahay. Marka alaabta sidee kuu taal waa laga bedelaa, waa la qurxistaa, uunsi yaraa qaca la siistaa, cunto isku dheelitiran oo yaraa la karsadaa, yaa ciyaalka caloosha loo buuxiyaa. Adigaa waqti la qaataa, xoogaa waqti qaado, gaxwo yar karso hadaa gaxwo jeclan, shaax yar ku tuuro hadaa jeclan, cabitaan shiido. Abaa iswareerina ku dhaha, hadaa rabin biyo cadcab. Maxaa wareer kuu soo arka? Adduun waa laba beri, ha isku wareerin. Inta awoodid samee, inta awoodina meesha uu dhaqaaq. Ninkaa kuusoo haray hadduu gacan adag yahay, si kastaa sameysa oo waxba ka dhaceynin, walaahi taasaa xanuun ee, ma garatay? Marka isku day adi naag ninkeed iyadaa sasaban karto, sasaba abaa. Hadduu Ilaahay kaaga soo qaado, deyntiis kaga bixi. Mar kale qalad dambiyu kaaga dhicin oo yacni lacag inaad soo qaadatid ha ka qarin. Bishaa kuugu tashto, soo kuma dhihin bishaa kuugu tashto, waa kuugu tashto abaay macaanto. U sheeg, hay xaaji maata waxaas waxaasaa dhacay, lacagtaasa soo qaatay, ogow bisha ku dar, ma dhiibaay ma ku dhihi kar sooma? Marka waxyaabahan aad sameynaysidna iyo Ramadaanka isku diyaarina iyo waxaas jooji, sister, ma garatay? Waxaa gurigaaga ku yaalo ku dhaqan.
Marka wallaahi gurigeyga wax ii yaal wax kale inaan kusoo dar khaladabu arkaab. Ilaah hal qaanda alaa ka dhigaa ku dhahay. Maanta gurigeyga hadday taalo, suuqa inaa tagaa masoo gadaa ku dhahay. Mid kale habeenka xali taga waaye yaa taas markay dhunto ama taas markaa naco oo maskaxdeeda maanta aa ka maago, markaasaa soo gadanaya. Laakiin dad hadalkiisa maanta wax ku sameynaya, wallah an dad hadalkiisa maanta hadduu dhaho waxaan samee, waaba nacabo, maba rabibo, waayo xumaanaa buu arkaa, ma garatay? Laakiin maskaxdeeda maanta markaa meel fadhiisto, gurigeyga maanta wax ka dhiman waa ogahay, maanta waxaa rab waa ogahay. Marka bishaan waxaana soo gadanaya, bil damban waxaana soo gadanaya. Laakiin hal mar suuqa aadaa, wixii dhan hal maraa soo wada gedisana, lacagtina meeshaa kusoo dhameyna. No, waxaa loo baahan yahay suuqa hadaa aadid qorsho inaa lahaatid. Aniga maanta suuqa hadaa aado, guys, wallaahi aa idin dhahay, hal xijaaba maanta u baxa, kasoo qaad, yacni waxaa idin siinoo tusaalaya, maanta hal xijaabaa suuqa u baxa inaa soo gato, kasoo qaad khamaaraan soo arkay, boorsaa soo arkay, kabaa soo arkay, waa soo fifiirinaa ku dhahay. Laakiin inaa soo gato habeenka xali taga waa waayo maxaan qorsheeyey? Hal xijaabaa u baxayaa soo gadanaya. Marka bil walba waxa inaa qorsheys balangareysadaa loo baahan. Laakiin haddaa Xaliimooy aad tagtid suuqii, wixii dhanaa soo aruursana, haddaa dhahda bal kabaran khasaaro adaa qabo, naagta meesha joogta waxay ku leeyahay dhib malahan macaanto, iska qaado, waan kuu qorayaa, bishaa iska bixinay. Bal adi ma qabtidoo dhibka lacagtaas aa ku bixi lahayd bisha, deynta aa ku gudi lahayd, meel makuu gal leyno, ma save gareysan leyno, ama garaan dahab alaa ka dhiga makuu gooyleyno. Marka adi deen iyo balaayo iyo dhar iyo waxa aa raadinaysa, no way sistare. Wixii guriga ku yaala xero, haddaad rabinna dee adiga cirkaa roobka ogtaa waa sheekada. Marka waxba qarashaa isgelina, guys, wallah ani warkeyga wuu cad yahay, waxba qarashaa isgelina, wixii gurigeena idin yaalo ku imaan qaba. Walaahi ani ma jecli waxaad ahayn inaa iska dhigtid, wax fiican ma ahan. Marka mar walba sidaa noloshaada ee tahay ku dhaqan, mar walbana sidaa tahay ahaaw, qofka tahay ahaaw. Yacni maanta hadday nimco aa heshid xitaa hana qanin qofka yacni ku kufrinaayo oo islabeyne iyo kibir dadka fuqraha oo si qaab daran u fiirinayo oo si xun ula dhaqmayo ha noqonin. Noloshaada waxaa loo baahan inaa xustidba, waayo sidaa noloshaada ay ahayd mar walba waxaa loo baahan inaa xasuusatid. Walaahi ani sidaasa soo maray, alxamdulilah, dan Ilaahay baa isii, Ilaahay baa heerkan i gaarsiiy, alxamdulilah inaa dhahdaa loo baahan. Laakiin maanta nolosheedu waa ii totoostay, waa kibra sankaasaa taaga, walaa wax wanaagsan maahan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay sidaa tahay ahaaw, waxaa tahay ahaaw. Yacni noloshaada maanta sidee tahay, beri haddii Ilaahay mid ka kheyr badan, yacni nolol qurux badan oo ku geliyey, ha isbedelin, ha naqan qofka nolosha oo yacni hadday u kalkacday balaayo iska dhigayo yaa oo nolosha ku kufrinayo oo dadka masaakiinta caawineynin. Marka ma wanaagsan waxyaabahaas. Noloshaadan sidaa yacni adiga qofkaa tahay mar walbo ahaaw. Qof biniaadin hadalkiisa saameeyo kuu lahaanin, qof biniaadin marnaba ha isku bedelin dadka hadalkooda. Dadka biniaadinka lama qancin karo, khaasatan Soomaali Maxamed lama qancin karo. Marka sidaa tahay ahaaw, yaa waxaa tahay ahaa waa sheekada. Marka ma garateen? Marka waa kasaa walaalay qaaligaan jeclahay, gabadhaana commentiga ugu soo qora culayska haystan, Ilaah ka dulqaada, usoo duceeya. Marka ani waxyaabaha hadda culays ayadoo ku haysta oo ani hadda ee ii sheegtay, walaahi ayadaa qaldan, ayadaan culays iyo maskax wareer isku keenayso, ani sidaa aaminsanahay. Marka adinkan commentiga fikradiina iyo taladiina ugu soo qora. Ani intaasaa siiyey, qofkii ra'yigeyga ula wanaagsan ha qaato, kii ra'yigeyga qaabdaro ula naqdan, abaayo korka makaa saarna, bartaas ugu tag, ma garatay? Marka muuqaalka like ii saara, subscribe-kan dhac igu siiya, wix fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga, share sii dhaha, abaayooyin ayadoo kala jiraan insha Allah ka faa'iidaan oo wareer iyo stress iyo balaayo isku furayo oo ayada camal ay jiraane ha ka faa'iidaan. Marka waa kaasaa muuqaalkeena intaasaa kusoo gabgabeeyay. Muuqaalka xiga intaa kulmeen waxaa idinka tagay sidaas, nabadgelyo. Bye guys.